Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times oo alaba aad uga barateen wararka gobolka iyo geeska Afrika. Ethiopia saacadihiina gudbay waxaa ka dhacayay mudaharaadyo xooggan oo ay dhigayeen qowmiyadda Oromada, taasoo ay ku taageerayeen maamulka Oromada iyo weliba xukuumadda Abiy Axmed. Oromiya waxa ay bilowday inay kasoo xarig furtaan Amxaarada oo ay u arkeen in siyaasadoodu noqotay fadhiid iyo inay u hanqaltaagayaan kursiga ugu sarreeya dalkaasi, waxaana ay ku dacfaruureen maamulka Tigray kadib markii ay labadii sane ee ugu dambeeyey dagaal ay u muuqda kuwo ay ku xiniyasiibayeen TPLF ku qaaday Oromada. Amxaarada oo dareensan siyaasadaha silloona ee Oromada ciyaarayaan ayaa iyaguna dhankooda dhigay mudaharaadyo ay uga soo horjeedaan maamulka Oromiya, waxaana ay ku tilmaameen Oromada kuwa kala diraya dalweynahaasi Ethiopia, waa sida ay aaminsan yihiin Amxaarade. Dhowaan Shimelis Abdisa waxa uu Addis Ababa kusoo dhaweeyey hogaamiyaha cusub ee TPLF ama maamulka kumeel gaarka ee Tigray.
Gobolka Oromiya waxaa ka dhacay saacadihiina gudbay isu soo baxyo ballaaran oo lagu taageerayo maamulka Oromiya iyo xukuumadda Abiy Axmedba. Oromada oo u muuqata kuwo ku diganayay Amxaarada ayaa soo bandhigtay cudud mideysan iyo dhoolotus ay fariimo ugu dirayaan Amxaarada, kuwaasoo ay aad uga caroodeen Amxaarada, iyagiina ay soo bandhigeen dibadbaxyo liddi ku ah xukuumadda Abiy Axmed. Isu soo baxyada Oromada ay soo bandhigtay ayay ku sheegeen inay garab taagan yihiin maamulkooda iyo hoggaanka talada haya, taasoo u dhigan inaanay ka gorgortami karin wiilka Oromo ee jooga xukunka. Amxaarada oo dhankooda dibadbaxyo liddi ku ah kii Oromada dhigayay ayaa iyaguna sheegay in hoggaanka sare dalkaasi haadaan ka rideen dalka, islamarkaana qarka u saaran yahay Itoobiya inay burburto, Oromona ay gacmahooda ku kala dirayaan dalweynahaasi Itoobiya. Kasokow isu soo baxyada u muuqda dhoolatuska ee labada dhinac soo bandhigayeen, Oromada ayaa markaan bilowday inay kasoo xarig furtaan Amxaarada, kuwaasoo ku xarig xirtay Tigray, balse ay u gardaadiyaan habsami u socodka maamulka curdunka ee Abiy Axmed, kaasoo saacadihiina gudbay shan jirsaday, walow uu ku taamayo inuu xiro rikoorkii ay horay u xireen Amxaarada iyo Tigrayga oo mid kastaaba muddo sannado badan soo maamulayay dalkaasi Itoobiya. Shimelis Abdisa oo ka wakiil ah Abiye iyo Oromo ayaa soo dhoweyn Addis Ababa ugu sameeyey hogaamiyaha cusub ee Tigray Getachew Reda iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Tsadkan Gebretensae, waxaana hugii Oromada caanka ku ahayd la huwiyey Getachew, taasoo uu Shimelis fariin dadban ugu dirayay Amxaarada ahaydna ogaada inaan isbahaysanay innaga iyo Tigray. Inkastoo qaacidada ah qowmiyaddii xukunka haysaaba inay gaashaanbuuraysi la samayso midda ay u aragto inay ugu turuq weyn yihiin xilli xaadirkaas, haddana Oromada oo tijaabisay Amxaarada ayaa u muuqata kuwo ku hodmay, dareemayna in Amxaaradu leeyihiin damac qalafsan oo ku wajahan kursiga ugu sarreeya dalkaasi, taasoo meesha ka saartay gaashaanbuuraysiga Oromadu la lahayd Amxaarada, waana sababta keentay in Oromadu soo dedejiso heshiiska TPLF si deg degna ugu xarig xirtaan. Abiye iyo xertiisa xaaliyan waxa ay aaminsan yihiin in Tigray oo kasoo doogaya dharbaaxooyinkii la gaarsiiyey aysan han weyn ka geli karin kursiga, balse kuwa soo miciye lisanaya ee u hanqaltaagaya Araad Kiilo ay yihiin Amxaaro, si kuwaasi geed dheer loogu xirana Abiye wuxuu falkiyey siyaasado furfuran tiiyoo dib xerada ugu soo celisay TPLF oo aan la tusi karin Amxaarada. Isbedelada siyaasadeed ee ka socda Itoobiya ayaa saameyn ku yeelan kara deegaanka Soomaalida, maadaama madaxweynaha deegaanka iyo qaar ka mid ah kaabineygiisuba ku dacfuruuran yihiin Amxaarada oo iyagiiba hadda gacan kuga bada.